Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, walaalaha muslimiinta ah meel kasta adduunka joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Intii muraadna Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda ha u sahlo. Walaalaheen dhintay ee naga hormaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala naga doortayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Intaa kadib, walaalayaal, barnaamijkan waxaan oga hadli doonaa maalinta Carafo. Waxaana ka hadli doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaana rajaynayaa in si fiican dhegta loo furo walaalahan ay ka faa'iidaystaan. Qodobka koowaad waxaanu ka hadli doonaa dabcan fadliga ay leedahay soonka maalinta Carafo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa maalinta Carafo hadday kusoo beegmato maalin Jimco ah, ma waxaa laga hormarinayaa maalinta ka horeysa oo Khamiista ah? Maxaase laga yeelayaa axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee reebaysa in maalinta Jimcaha ah soon loo gaar yeelo? Waxaan kaloo ka hadli doonaa qodob muhiim ah: qofka soon qalla lagu leeyahay muxuu yeelayaa maalintaasi? Walaalayaal, sidaad ogtihiin, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Siyaamu yowmu Carafa", soonka maalinta Carafo, "inii axtasibu cala Allah an yukafira sana alatii qablahu". Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ku dhaafo dembiyadii lasoo galay sanadkii ka horeeyey, wasana alatii bacdahu, iyo sanadka ka dambeeya. Sanadkii ka hore waaba la gartay oo qofka dembi ayuu soo galay. Sanadka ka dambeeya sidee loogu dhaafayaa? Culummada Islaamku waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo fadligiisa ayuu qofkaas siinayaa in uga filan inuu ugu dembi dhaafo dembiyada ka dhici doona, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu og yahay qofka inay dembiye ka dhacayaan, bini-aadanka dhammaantiisana ay yihiin kuwa gafa. Marka waa maalin aad iyo aad u fadli badan, fursadeedana in laga faa'iidaysto aad ayay u fiican tahay. Qofkii awooda inuu soomo ayaanu ku boorinaynaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa uu soomo si uu u helo ajirka aadka iyo aadka u weyn. Qodobka labaad waxay tahay, haddii uu maalin Jimcaha kusoo beegmo, maxaa la yeelayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay axaadiid ka sugnaatay: "Laa yasuumanna axadukum yowma aljumcati ilaa yowman qablahu aw bacdahu." Qofkiin yuusan soomin maalinta Jimcaha ah ilaa inuu maalin ka hormariyo ama maalin uu ka dambeeyo. Riwaayad kale waxay leedahay: "Walaa takhusuu yowma aljumcati bisiyaamin", maalinta Jimcaha ah ha u gaaryeelina sawman min bayni alayaam, maalmaha kale aad ka doorataan oo aad Jimcaha soon la doonataan, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, ilaa soon uu horay qofkiin usoo soomi jiray ma ogiye, yuusan qofna maalinta Jimcaha ah si gaara u dooranin. Haddaba axaadiistani saamayn ma ku yeelanaysaa maalinta Carafo hadday Jimco kusoo beegmato? Jawaabtu waxa weeye maya, kuma yeelanayso. Qasabkuguma ahan inaad soontid maalinta ka horeysa oo Khamiis ah, maxaa yeelay axaadiistani waxay reebaysaa qofka in uu gaar u yeelo ama uu la beegto maalinta Jimcaha ah oo soon keliya uu la beegto. Marka saas darteed, maadaama maalinta Carafo ay ku soo beegmatay maalin Jimco ah, Ilaahay fadligiisana ay ugu soo beegmatay iyo awooddiisa, qofka qasabkuma ahan inuu soomo maalinta ka horeysa ee Khamiista ah. Waxaan filayaa arrintaas in la fahmay. Dabcan maalinta ku xigta maba la soomi karo, sababtoo ah waa maalin ciid ah. Marka su-aasha waxay tahay, qofka ma qasab bay ku tahay inuu soomo maalinta Khamiista ah? Maya. Ma dembi baa, ma karaahiya in maalinta Jimco oo maalin Carafaa ku beegmatay inuu soomo? Waa maya. Oo axaadiistani waxay reebaysaa qofka inuu la doonto waxyaala, inuu isaga u gaar yeelo oo si gaar ah u raadsada maalinkaas oo uu soomo, uu ka doorto maalmaha kale. Waxaan filayaa inaan qodobkaasi la fahnay. Qodobka ugu dambeeya muhiimka wuxuu yahay, in badanna aan cajalado badan ku baraarujiyey, qofka soon qallaha lagu leeyahay maalinkaasi muxuu samaynayaa? Qofka caqliga leh fahmana arrintani wuu ka faa'iideysan karaa. Walaalayaal, qofka horta waxaa muhiim ah soon qallaa marka lagugu leeyahay, marka koowaad inaad deynta Ilaahay subxaana wa tacaala soo gudid. Deynta Ilaahay ayaa xaq leh, una xaq leh in la soo gudo. Saas darteed qofka waxaa u furan inuu maalinkaas niyeysto inuu soo qallaynayo soonkii qallaha ahaa ee lagu lahaa. Tusaale, bishii Ramadaan hal maalin ayaa kasoo tagtay, muusan soo soomin, uu iska sugay, uu iska sugay, maalintii Carafa ayaa lasoo gaaray. Wuxuu niyeystay maalinkaasi inuu soomayo soonkii qallaha ahaa, wuxuuna ku beegtay maalinta Carafo.
Fadliga Ilaahay qofkaasi wuxuu helayaa ajirkii maalinta Carafana uu helayaa, soonkii qallaha ahaa ee lagu lahaana uu ka dhacaya. Waxaa kaloo lamid ah qofka sagaalkan maalmood doortay ama sameeya ama raba inuu soomo, wuxuu samayn karaa in uu u niyeysto soonkii qallaha ahaa ee lagu lahaa, kuna aadisto maalmaha fadliga badan. Markaasi wuxuu helayaa ajirkii maalmahan iyo fadligan wuu helayaa, sidoo kale soonkii qallaha ahaana wuu ka dhacaya. Allahu akbar! Ma aha wax dhib badan, laakiin waxaa jirta arrin khaldan oo ay dadka khalad ka fahmeen, taasoo ah qofka sooma maalmahani in loo dhaafayo soonkii qallaha ahaa ee lagu lahaa weligiis. Sax ma ahan. Maalmahani soonku wuxuu ka mid yahay camalka wanaagsan. Horta soon si gaara layskaagamaba rabo asaga, laakiin acmaasha wanaagsan waxa ugu sii wanaagsan waxaa ka mid ah soonka ayaa ka mid ah. Marka qofka sooma maalmahani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir fara badan ayuu siinayaa, waana maalmaha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay camal wanaagsan oo la sameeyo. Laakiin haddii aad soontid soon sunno ah oo sagaalkan maalmood aad soo soontid, macnaheedu ma ahan in soonkii hore lagugu lahaa lagaa dhaafayo. Soonkii ugu horre, soonkii lagugu leeyahay wuxuu kaaga dhici karaa inaad niyad qalla ah la timaadid, oo maalinka aad soomaysid aad u niyeysatid in aad soomaysid soonkii qallaha ahaa ee lagugu lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa nabad iyo caafimaad inuu ugu gaarsiiyo maalinta Carafo iyo sanado fara badan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.